Ururka qurbajooga beesha Gabooye ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami. Deeqdan oo isoo wakiisheen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Halkaasi waxaa kala qayb galay dadweynaha xaafaddaasi oo soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka tirsan xisbigaasi oo dadka danyartaa soo dhex maray, xaaladahooda kala duwan oo fiirsaday. Deeqdani markii la soo gaadhsiiyey xaafadda Daami ayay dadweynaha xaafaddaasi si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo deeqdan wakiil uga ahaa ururka qurbajooga beesha Gabooye. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka warramay deeqdani.
Waxaanu ku sugannahay xaafadda Daami ee waaxda Gacanlibaxa magaalada Hargeysa. Caawa 20 Rabadaan waxaa bartan lagu bixinayaa deeq raashina oo ay soo direen ururka dhallinyarada qurba joogta beelaha Gabooye, ay u soo direen walaalahood oo ay doonayaan inay Rabadaanta ay waxaan intaa ku tarsadaan. Ururka GYL baa la yidhaahdaa, waa Gabooye Youth League. Guddoomiyahooda Cadnaan Bilaal iyo Shamsudiin Gabdoon lacagtii ay guddida xaafadda iyo annagoo xisbiga Wadaniyaba noo soo wakiisheen raashinkaas ayay u goysay $1400 ay soo direen. Waxaa farxad kale ah inuu danyartay xaafadda uu dareenkooda la wadaagayo guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadka danyarta ee ku nool xaafaddaasi.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee dadkayaga iyo deeqdeeda noo keenay yaa Ilaahay mahadiiya, waanu ku shukriyeynaa. Xooggooda iyo xawadoodana ha ku liibaanay. Wixii wax noo keenay ee naga naxay Allaha ka naxo yaa.
Ragga yagaa nimcadaa noo keenay ee Ilaahay noogu soo dhiibay, dadkii kiiskooda ka soo furay lacagtaa iyo ragga noo shaqaynaya habeen iyo dhalaar ee noo guntan ee baahidayada iyo gaajadayadaba og, yaa 99-ka magacee Ilaahay baan ku soo salaamay. Darajadooda kor Allaha ka yeelo, dowladda iyadana darajadooda kor Allaha ka yeelo, Islaamka oo dhan darajadooda kor Allaha ka yeelo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dadka danyarta halkaasi ku guddoonsiiyey deeqda raashinka. Isagoo halkaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaa aada farxad iigu ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan raashinka lagu guddoonsiinayo dadka danyartaa ee halkan fadhiya arkaysaan. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada raashinka soo bixisay, intooda badan laga sheegay inay kala joogaan Jarmalka iyo Sacuudiga. Waxaan runtii aynu ku faani karnaa inaynaan waxtarka ka sugin dowladaha iyo hay-adahoo keliya. Dadku marka wax isku taraan, ay wax isku darsadaan, waxaa suurtagal ah inay walaalahood wax taraan. Marka wiilasha iyo gabdhaha weliba xaafaddan ka tirsanaa ee dibadda ku maqan, waxaan mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna waa u ducaynaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo waxa ay jeebabka ka soo saareen aynu maanta halkan ugu qaybinayno walaaliheen halkan jooga ee danyarta ah.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.